Salaamu ullaahi calaykum tacaala waraxmatuh. Aw meeshan waxaanu isugu nimid munaasabad diiniya, xaflad ku saabsan iyo ixtifaal culummadii Soomaaliyeed ee suufiyada ahaa sheekh ka mid ah, ee weliba magaca suufi la yidhaahdaa magaciisa uu ku jiro. Marka bal suufiya maxay ahaayeen, xaggee baana suufiyada laga qaatay? Shaygaa suufiyada lagu magacaabay magacaasi in badan ayuu jiri jiray. Awal xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii saxaabada iyo xilligii taabiciinta, dadka ayagu daacada Ilaahay u go'a magaca loo yaqaano waxay ahaayeen zuhaad iyo cubaad iyo kuwaasaa la odhan jiray. Dad yacni cibaadaysa oo Ilaahay cibaadadiisa u go'a oo shaqadoodu ay diin keliya tahay, dad zuhaad oo adduunyada ka zuhdiyey. Macnahaas oo Ilaahay daacadiisa in loo go'ana waa macno nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qur-aanka uu ku faray, oo Ilaahay wuxuu leeyahay wadkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtiila. Magaca Ilaahay sheeg oo Ilaahay dikrigiisa la imow, Ilaahayna u go' baa nebiga la yidhi, go'id Ilaahay u go'. Marka tabatulka noocaasihi waxa diintu ay jidaysay weeye ee qur-aanka laftigiisa uu sheegay, iyadoo danihii adduunyada ahaayoo marka aad qabsanaysa laftigeedana aan lagu diidanayn, laakiin mar walba waxaa la rabaa jaanibkaaga xoogga badan ee xagga diinta inuu ahaado. Marka macnaha qarnigii saddexaad markii lasoo gaaray, magaca tasawufka la yidhaahdaa mashhuur buu ahaa, magac culummadu aad ay u isticmaaleen buu ahaa. Xilliga Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo raggaasi ay noolaayeen, magacaasi waa magac xilliga aad uu usoo aanbahay oo dadkii yacni cubaadda ahaa ama zuhaadda ahaa loo yaqaanay. Xaggee baa marka ma'khadkiisu uu yahay oo laga qaatay? Waxaa marka laga qaatay diintu sideedaba saddex tiir bay leedahay, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, oo nebigu uu ku sheegay xadiidkii Muslim uu ka wariyey Cumar ibnu Alkhadaab. Isla xadiidka Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyaan Abi Hurayre. Marka nebiga waa tii Jibriil uu u yimid ee markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiye, uu yidhi mal islaam, islaam muxuu yahay? Jibriil markii uu u jawaabahayey wixii uu ku jawaaba waxay noqotay shayga kan loo yaqaano arkaanulislaam, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam islaamka markii uu ka warramhayo uu yidhi buniya alislaamu calaa khams, islaamka shan baa lagu dhisay. Shantaa yacni oo ahaa shahaadateynka lagu dhawaaqahayo, salaada la oogahayo la tukanahayo, zakada la bixinahayo, soomka bisha Ramadaan la soomahayo iyo xajka la xajinahayo. Waa shay dadka badankiisu ay yaqaaneen. Haddana nebiga waa uu weydiiyo, wuxuu yidhi mal iimaan, iimaan muxuu yahay? Iimaanku marka waa rumaynta, waa tasdiiqa qalbiga ah weeye. Ayadana waa tii Jibriil uu ugu jawaabay an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharih. Waa shay asagana la yaqaano oo ah qofku inuu Ilaahay rumeeyo, inuu Ilaahay rusushiisa rumeeyo, kutubta Ilaahay rususha uu ku soo dejiyey inuu rumeeyo, malaa'igta Ilaahay inuu rumeeyo, maalinta qiyaama inuu rumeeyo, waxa Ilaahay uu qadaray khayr iyo shar waxay yihiinba inuu rumeeyo. Waxyaalaha waxay asal u yihiin waxa kan la yidhaahdaa al-iimaanu bilghaybiyaat, waxyaalaha maqan oo la rumeeyo ayay asal u yihiin. Ilaahay markii dadkii mu'miniinta ah uu tilmaamahayey, waxa Ilaahay uu ku sifeeyey waxaa ka mid a aladiina yu'minuuna bilghayb, kuwa yacni waxa maqan rumaynaya. Masiyada dadka mu'miniinta ahi ay dheer yihiin dadka kale waxa weeye, ayaga iimaankoodu kuma gaabna waxa indhahoodu ay arkahayaan, dhagahoodu ay maqlahayaan, gacantoodu ay taabanayso.
Ayaga macrifadooda iyo iimaankoodu intaa waa ka ballaaran yahay. Waxay og yihiin waxa kan mushaahadkaaya annagu aan arkayno wax ka dambeeya oo ka badan inay jiraan, koon dhan oo ayagu aanay arag oo Ilaahay uu uumay inay jiraan, in Ilaah khaaliqee arrintaasoo dhan isagu sameeyey inuu jiro ayay og yihiin. Marka waa waxa lagu ammaanay ayay ka mid tahay dadkii mu'miniinta ahaa. Waxaad arkaysaa gaalada markii la eego, kuwa ayagu aan innaba diin aaminsanayn oo mulxidiinta ahi, wax qayb la yidhaahda ma aaminsana. Waxay leeyihiin waxaas haddii ay jiraan maan aragno. Marka ducfigooda waxaa ka mid ah, bal Ilaahay iyo caalam qarsoon iska dhaafe, bini aadamkan miskiinkaahi xataa wuxuusan ogeyn naftiisa. Adiga bal hadda u fiirsan, naftaadu maxay ka kooban tahay? Jasad iyo ruux bay ka kooban tahay. Jirkaas caadiga ah iyo waxay ka kooban tahay ruuxa ku jira. Qofka bini aadamkaahi waxa qiimo uu ku leeyahay oo magac iyo sharaf uu ku leeyahay oo awood uu ku leeyahay oo qofkaas soconhaya uu ku yahay waa nafta. Naftu markii ay ka baxdo qofku hadda jasadkiisu dudun meel taaluu noqonayo, waa kan kula hadli mahayo, dhaqaaqi maxaa ma samaynayo. Ruuxa insaanku qiimaha uu ku leeyahay ama xayawaanaadka o dhan ay iyagu waxa jira ku yihiin, ruuxa waxay tahay lama yaqaano. Gaalka hadhow kura inuu Ilaahay ku beeniyo o ku yidhaha Ilaahay a sheegaysa itaabsii, naftiisa qayb ka mida ayuusan ogeyn. Markay gelaysa meelay ka timid ma yaqaano, marka hadda ay ku dhex jirdho waxay ka samaysan tahay ma yaqaano, marka ay tagtana meeshay aadaysa ma yaqaano. Marka jahliga waxaad arkaysaa insaanku bal fiiri sida uu u yaryahay. Qaar baa raba marka inay Ilaahay oo kale ku Ilaahay arki maayo, naftiisu xataa arkay usan ka warqabin, waxay ka samaysan tahay ma yaqaano, wax ku riday ma yaqaano, wax ka qaadaya dhow ma yaqaano, meelay aadaysa ma yaqaano, markay soo gelaysa meeshay marka hore jidhay oo ay ka timid ma yaqaano. Marka sidaa daraaddeed dadka mu'miniinta, sheekh rag kala duubahaya amaad xoogaa iska damiyey, dad kala ay ka duuban doontaa, dad kalaa ka qaadan doontaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, marka taasaa Jibriil iimaankii uu uga jawaabay. Markaasuu haddana su'aal saddexaad buu weydiiyo, wuxuu yidhi: mal ixsaan? Ixsaan muxuu yahay? Ixsaankaa marka la sheegahayo kii ma aha macnaha qof ixsaan loo sameeyo, midka ilaada ku gudba ma aha, sida markaad tidhaahdo oo kale axsantu ilayhi, waa u samafalay. Ixsaankan waa midka inta badan mafcuulkiisa naftiisa ku qaata, oo macnaha axsantu kada, waxaasaan wanaajiyey, waxaasaan itqaaliyo, aan sugay. Kaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey, oo macnihiisu yaa mal ixsaanu, wanaajintu maxay tahay? Ay ma ixsaanu lcibaada, sidee baa cibaadada loo wanaajiyaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii sidaa Jibriil uu weydiiyey, hadalkii hore waxaan u malaynayaa jawaabka in Jibriil bixiyaan ka dhigay, laakiin waxaa jawaabka bixinhaya waa nebigay ahayde, laakiin cidda su'aasha weydiinaysa waa Jibriil. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Inaad Ilaahay caabuddo weeye sidii adigoo Ilaahay arkahayo kale inaad u caabuddo. Haddii adigu Ilaahay aadan arkayn, Ilaahay asagaa ku arkahaya, ku jeeda. Marka ixsaankaas nebigu meeshaa uu soo qaaday waxa weeye, qofku markuu cibaadada la imaanhayo, hadduu ama salaad tukanahayo ama wax kaloo cibaadaha uu samaynhayaba ama xaalad kastuu ku sugan yahaba, hadduu awoodi karo inuu ahaado mid khaashice Ilaahay u khushuucsan inuu ahaado. Marka saddexdaa arrimood bay diintii ka kooban tahay. Oo hadda Jibriil markii nebiga uu imaanayo qof buu isaga soo dhigay. Asxaabtu marka qof bay moodahayeen. Waa tii nebigu marka asxaabta u sheego, marka uu yidhi: haadaa Jibriilu yaa ataakum yucallimukum diinakum. Waa Jibriil oo waa idin yimid oo wuxuu idinkugu yimid diintiina inuu idin baro. Marka diintii maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay islaam iyo iimaan iyo ixsaan, saddexdaasay ka kooban tahay. Marka saddexdaas macnahoodu waxay kala yihiin: islaam asaga waxaa la yidhaahdaa waa istislaam, Macnaha waa hoggaansamidda oo daahirkaa ee muuqanaysa oo qofku shareecada u hoggaansamayo, inuu mathalan salaad tukado, soom la yimaado, zaka sameeyo, shahaateyn ku dhawaaqo, islaam baa la yidhaahdaa. Waa camal muuqanhaya wey. Camalkaa muuqanhaya qofka kuma filla haddii aan laga helin iimaanka qalbiga ah. Haddaad acmaashaa la timaado adigoo aan Ilaahay shaki kaaga jiro ama diinta shaki kaaga jiro ama rususha iyo kutubta shaki kaaga jiro, marka waxa weeye mu'min ma tihid. Islaamnimadaasina hadhow aakhiradaada ku anfici mayso. Iimaankaa qalbigaahi marka muxuu kaa saarahayaa? Wuxuu kaa saarahayaa inaad noqoto munaafiq, inaad noqoto. Marka munaafiqiintu nebiga waktigiisa way jiri jireen. Dad hadda waxaa jiray yacni dadka muslimiinta isaga dhex jiro oo ayagu naftiina ku difaaca islaho oo dhibaatooyin hoosna ka wada, laakiin in loo qaato inuu qof muslima yahay oo markaa salaadii tukanahayo, hadday rabaan acmaashii kale la imaanahayo kida. Hadda laftigeeda la waayi maayo dad badan oo muslimiin sheeganahayo islaamkii ku dhex jiro oo laga yaabo acmaashii diiniga ahayd inay qaarkood ay la imaanahayaan, wamaca dalika laga yaabo in shaki diinihiiba uu ku jiro. Qaar waad arkaysaa xataa qaba marar qaarkood ay ka muuqanayso in diinta islaamka lagu dhaqmo iyo in qaanuun lagu dhaqmaa inay kala fiican tahay in qaanuun lagu dhaqmo. Hadda qofka noocaas oo kale xataa hadduu salaad iyo soom la imaanahayo, darajadii nifaaq ugu dhex jiraa, ma garat? Marka iimaankuna wuxuu kaa saarahayaa inaad munaafiq tahay buu kaa saarahay. Qur-aanka marka Ilaahay wuu kusoo qaaday kuwa noocaas oo kale ah, sida Ilaahay aayaddii uu ku lahaa: qaalat ilacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Reebaadiyihii waxay yidhaahdeen, kuwa soo islaamay ahaayeen laakiin islaamnimadu aanay toos qalbigooda u gelin, waan rumaynay annagu mu'miniin baan nahay bay yidhaahdeen. Qolaa aayaddu markaa ka warramaysa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: qul lam tu'minuu, waxaa ku tidhaahdaa ma ina rumaynin, laakiin aslamna, yacni waan hoggaansanno xagga daahirka haddii la eego camalkii muslimiintaan la nimid. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, weli iimaanku qalbigiina ma aanu gelin. Oo waxyaalihii haddee la doonahayay in la rumeeyo iyo umuurtii qaybiyaadka ahay, ila qofka muuminkaa waxaa waajib ku ah wax alla wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimid inuu rumeeyo, oo si daahira iyo si baatina labadaba inuu u rumeeyo. Mar wixii nebiga ka sugnaaday oo adigu aad og tahay macluumun min addiini bidaruura inuu yahay, haddii shakaaga jira muslim ma tihid, waa inaad aaminsan tahay baa la rabaa. Laga hadli maayo shay adigu aadan cilmi ulahayn iyo aadan ogeyn oo kale haddii aad ka shakiso. Waaya, aayad kale waa tii Ilaahay sidaasoo kale kuwa munaafiqiinta uu ku sheegahayo uu lahaa: wa min annaasi man yaqulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimu'miniin yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wama yukhaadicuuna ilaa anfusahum wama yashcuruun fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Dadka waxaa ka mida kuwa odhanahaya waxaan rumaynay Ilaahay iyo maalinta qiyaame, mu'miniinna aan ahayn buu Ilaahay leeyahay. Yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu, waxay dhagrahayaan oo ay khadeecahayaan Ilaahay iyo kuwa mu'miniinta ah, khatar bay uga jeedaan. Wamaa yukhaadicuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun, waxaan naftooda ahayna dhakri mahayaan buu Ilaahay yidhi. Inay naftooda dhagrahayaanna ma dareensana. Maxaa marka ku khasbay iimaanka aan jirin inay sheegtaan? Fii quluubihim maradun buu Ilaahay. Macnaha waxaa hadda iimaanka looga waayay laabtay Ilaahay ka jiran yihiin buu yidhi. Waa nifaaq baa qalbiga uga jira. Marka qodobkan ixsaanka la yidhaahda asaga waxaa loogu baahday qofku markii islaamnimada laga helo oo iimaanka laga helo waa mu'min. Haddii marka ixsaanulcibaada aan laga helinin, waa macnaha culummadu tasawufka ay ka qaateen, ama waktigaa dambaba suufiyaha la yidhaahdo ama zuhaadi cubaada ha la yidhaahdee, sidaa nebigu uu sheegay, haddii cibaadada marka lala imaanahayo ixsaanulcibaada aan la samaynin, qofku markaa yacni ka bixi mahayo inuu markaa noqdo mid marna khayr la imaanahaya marna dembi ku dhex jira. Waa sida aan nahay, Ilaahay na soo ururiye. Xaaladaasi marka waa xaaladda midaan naga saaraysa wey. Xaaladaas haddaanan isticmaalin oo annagu aanan u gudbin sida dadkii ahlullaahigaaba ay yeeleen xoog marka ay saareen, da waxaan ka mid noqonaynaa qolooyinkii Ilaahay uu yidhi: wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a casa allaahu an yatuuba calayhim ina allaha gafuurun raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi kuwo kale dembiyadooda waa ay qirsan yihiin, Dad baa laga soo sheekeeyey oo lasoo tilmaamay, kuwa mu'miniin, munaafiqiin, gaala iyo kuwaasi. Marka waxay isku dhex daleen buu Ilaahay yidhi camal wanaagsan iyo camal xun, khayrkana waa la imaanahayaan, dunuubtana waa ku dhex jiraan. Casa Allahu an yatuuba caleyh, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu ka toobad aqbalo hadday Ilaahay u toobad keenaan. Ilaahay waa midkii dembiyada dhaafoo naxariis badan. Marka xaaladda noocaasa oo marka xataa aayad kale ay qaybinaysa Ilaahay uu lahaa: huma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Ilaahay uu yidhi kitaabkan waxaan dhaxal siinay buu Ilaahay yidhi kuwaan dooranay oo annaga addoommadeenna ka mid ah. Kuwaa marka waxaa looga jeedaa waa kuwii mu'miniinta ahaa ayagoo dhan. Marka doorashadii baa lasoo dhexgeliyay bacdamaa islaamnimadii iyo iimaankii laga helayo. Fa minhum daalimun linafsihi, kuwaa waxaa ka mid ah mid naftiisa dulminahaya oo macnaha dembigii iyo xumaantiibuu ku dhex dhacahaya. Wa minhum muqtasidun, mid meel dhexaada ayaa ka mid a oo khayraadka wuu la imaanhayaa laakiin aadna uguma dheereeyo, meelaha u fiicfiican iyo gaarimahayo. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, waxaa ka mid ah kuwa khayrka ku dheeraynhayaa ka mid ah. Dalika huwa alfadlu lkabiir, waatuu Ilaahay lahaa. Kaas oo kuwa yacni derajadooda heerkaa ay gaartay inay khayrka ku dheereeyaan waa ixsaan weyn oo Ilaahay u siiye wey. Marka derajadaas oo marka ixsaanulcibaada la yidhaahdo waa middaa tasawufka lagu magacaabo weeye. Nebiga markii uu ka warramahayey wuxuu nebigu ku sheegay laba waxyaalood oo qofku marka uu doonahayo cibaadadiisu inay wanaagsanaato, laba waxyaalood inuu midkood kula yimaado ayaa cibaadadiisu waxay noqonaysaa midii wanaagsan. Cibaadadu markay wanaagsanaato waxay keenaysaa qalbigu inuu nuuro. Qalbigu marka uu nuurana wuxuu keenahayaa qofka inuu mukhaalafaadka iyo cisyaanka iyo dembiyada inuu la yimaadaa inay yaraato ayuu keenahaya. Maxaa yeeley iftiinkaas qalbigiisu uu leeyahay ayaa wuxuu la dagaalamahaya oo ciriiri gelinhayaa waswasada shaydaanku qalbiga uu ku samaynhayo. Marka labadaa maqaam waxaa lagu magacaabaa maqaamulmushaahada iyo maqaamulmuraaqaba la yidhaha. Maqaamka hore waa maqaamulmushaahada, arkidda maqaamkeedii baa la cibaadada inaad la timaado sidii adigoo Ilaahay u jeedoo kale, inaad iska dhigta sidii adoo Ilaahay arkahayo o kale, bacdamaa adigu aada og tahay Ilaahay inuu ku arkahayo oo wax alla waxaad samaynaysa Ilaahay uu ku daalacanahayo. Hadda mathalan maanta haddii meeshaan oo kale uu joogo nin shiikha oo aad malaynayso inuu salaadaada iyo kontaroolahayay sidaa u tukanayso, laabudda waxa ah ninkaa aragtidiisa waad ilaalinaysaa, waxaad ku dadaalaysaa inaad salaadaa hagaajiso ama waxa, maxaa yeelay kontarool ku saaran baad arkaysaa. Marka inaad iska dhigto kontaroolka noocaas oo kale ah oo sidii inaad ilaahba kuu muuqdoo kale inaad iska dhigto, waa maqaamka maqaamulmushaahadada la yidhaahdo, arkidda maqaamkeedii baa la yidhahda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taas marka uu hormariyey ayuu markaa wuxuu ku daray maqaamka la yidhaahdo maqaamulmuraaqaba. Maqaamka maqaamulmuraaqabada macnaheedu waa maxay? Fa in lam takun taraahu fa inahu yaraak. Waxaa nabigu yidhi haddii adigu Ilaahay aadan arkayn, hadda macnaha waxaa looga jeedaa fa in lam tajcal nafsaka kaannaka taraah, haddii aadan iska dhigi karin sidaad Ilaahay inaad arkaysoo kale, facbudhu liannahu yaraak. Markaa cibaadada waxaa ula timaadaa Ilaahay inuu kuu jeedoo kale, oo markaa cibaadada la imaanayso ama xaalado badan ba aad ku sugan tahay is-ilaah, xataa markaad damcday inaad wax xun samayso oo kale iyo Ilaah baa ku arkahayay kuu jeeda, waa muraaqabada, waa maqaamka maqaamulmuraaqabada la yidhaahdo wey. Waa labada shay oo cibaadadu ay ku wanaagsanaato, oo macnahan hadda aad arkaysaanoo tasawuf iyo qof baa welinimo gaadhay iyo meelahay ka bilowdaan waa meeshaa wey. Wilaayadu kuma timaado arkaantii islaamka iyo arkaantii iimaanka laga hela keliya kuma timaado. Markaa sidaas qaybta saddexaad ee markaa nebigu uu soo qaaday oo ixsaanul cibaado leena marka aad la timaado. Nin waxaa jira asxaabta ka mida ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid buu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, xadithnii xadiidan, Ilaahay rasuulkiisa oo xadiid ii sheeg buu yidhi. Wajcalhu muujazan, xadiidkaad ii sheegaysana waxaa ka dhigtaa buu yidhi mid gaaban ka dhig buu nebiga ku yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ugu soo gabagabeeyey hadalkii: salli salaata muwadicin kaannaka taraahu fa in kunta laa taraahu fa inahu yaraaka.
Waxaad tukataa buu yidhi marka aad tukanayso mid sagootinahayee adduunyadan ka tegahaya ee og salaadaa uu tukanahayo nolol uga dambaysaa inaanay jirin, salaaddii uu tukanahayo kale tukuna buu yidhi. Waxaad u tukataa sidii in Ilaahay aada u jeedo kale. Haddii aadan sidaa yeeli karin salaadda, markaa waxaa u tukataa Ilaahay inuu ku arkaayo, oo markaa waxaa istiraahdaa Ilaah baa kuu jeeda istiraah. Macnahaas marka waa macnahaas lagu magacaabo muraaqabada iyo mushaahadada macnaha la yidhaahdo weeye, waana macnahaas cibaadadu ay ku noqonayso mid wanaagsan. Dadkii ahlullaahi ahaana macnahaasay ku dadaali jireen oo xoogga saari jireen. Abu Nucaym wuxuu Xilyatul Awliya uu ku wariyaa saxaabiga Cabdullaahi binu Cumar la odhan jiray ayaa nin la yidhaahdo Curwatu ibnu Zubayr. Curwa taabiciintii buu ka mid ahaa, Cabdullaahi ibnu Zubayr buu la dhashay, Asma bintu Abibakar baa dhashay. Ayagoo labadoodu Kacbada dawaafahaya buu Cabdullaahi ibnu Cumar intuu la hadlo wuxuu yidhi gabadhaada isii buu yidhi. Waa dawaafkii bay ku jiraane moogta. Dawaafku marka salaada wuxuu uga duwan yahay waa la hadli karaa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi altawaafu bimanzilati asalaati ilaa ana Allaha axalla fiihi lmantiqa buu yidhi. Dawaafku salaadu ku derajo yahay buu yidhi, laakiin Ilaahay dawaafka wuxuu ku baneeyey waa la hadli karaa. Laakiin sida kale waxaa la rabaa inaad daahir tahay marka aad dawaafayso, siyaabahaasaa la rabaa. Marka xadiidka waxaa ku sugnaa falam yujib Cabdullaahi ibnu Cumar, marka uma jawaabin intii marka yani dawaafka ay ku jireen. Markaa kabacdi ayaa waxaa jiray xoogaa markii dawaafkii dhameeyu marka u cudur daartay. Cabdullaahi waa nin ahlullaahi ah, haddee meesha ninkan uu wax ku weydiinahayey waa maxal cibaado, aadaab gaaray leedahay. Wuxuu marka ugu jawaabay kunnaa fi tawaafi natakhaayalu llaha bayna acyunina buu yidhi. Dawaafka markaan ku jiray waxaan ahayn buu yidhi Ilaahay inaan suuraysanayno oo indheheenna hortooda inaan Ilaahay ku suuraysanayno. Macnaha wuxuu uga jeedaa xaadirsiga Ilaahay uu xaadirsanahayay. Ila markaad dawaafayso waxaa la rabaa inaad adkaar la timaado. Waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid uu ku lahaa, macnaha waxaa loo sameeyey Kacbada in la dawaafo iyo in jimaarta la ganto iyo sacyigan Safa iyo Marwo dhexdooda lagu ordahayo. Waxaasoo dhan waxaa loo yeelaa nabiguu yidhi liiqaamati dikrillah, Ilaahay xuskiisa in la oogo. Oo macnuhu maaha markaad dhagaxa ridayso dhagaxa qaado un iska tuur keliya meeshu ma aha, markaa ordaysa iska rucle keliya ma aha. Waxaani waa waxyaalo yacni aathaar horoo jidhay ayaa lagu xusuusanahayaa oo lagu weyneynaya, laakiin waxaa la rabaa maraaxisha noocaasa marka aad ku sugan tahay inaad Ilahay dikrigiisa la timaado, inaad Ilaahay xustaa la rabaa, afkaaga inaanu aamusin oo dikrigii Ilahay inaad la imaanayso. Marka cudurdaarkiisu marka u muujiyey unuusan gabadha u diidanayni, laakiin meesha gabadha uu ku weydiisanhayaa inaanay maxalkeedii ahayn oo maxalkaasi ay tahay maxal la rabo qofku marka uu la imaanayo inuu khaashic yahay. Macnahaas marka muraaqabadaahi waa midda iimaanku uu ku xoogaysanhayo oo qofku darajadaas uu ku gaarhayo. Oo xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi afdalu iimaani lmari an yaclama ana Allaha macahu xaysu kaan. Qofka iimaankiisa midka ugu fadliga badani waxa weeye inuu og yahay meel kasta qofku uu joogo Ilaahay inuu la jiro. Marka isxusuusinta qofku Ilaahay uu isxusuusiya, xataa haddaad dabacdo waxyaalaha qaarkood oo xumaanta inaad samayso, haddaad Ilaahay dib ugu laabato aad isxusuusataa leedahay soo Ilaahay kuma jeedo, waxay keenaysaa marka waxaa inaad iska dayso. Ila waa ogtahay Ilahay inuu ku daalacanhayo, waa ogtahay inuu waxaan kuu diiday, waa ogtahay inuu awood uu kugu leeyahay oo maaragtay hadhow intaan xataa aakhire la gaarin adduunyada gudaheeda uu ku abaalmariyo. Marka midaan ogaanshaha qofku meel kastuu joogo Ilaahay inuu og yahay, qof kastoo mu'mina waa og yahay, laakiin nebigu xadiidkaa wuxuu uga jeedaa waa iimaan dhawqi ah, mid markaa adigu aad dhadhaminayso xaaladda adigu aad ku sugan tahay inaad ka dhigto marar badan markaad cibaadaysanayso, haddaad dabcdo xumaana inaad samayso oo kale inaad Ilaahay isxusuusiso. Waa maxaa Ilaahay kaama dheera wa. Marka midaasina marka waa midda taskiyada laga cabiray nafta, yacni dahiritaankeedii, oo aayaddii Ilaahay uu ku dhahaa wa nafsin wamaa sawaaha fa alhamahaa fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha.
Nafya waxaan ku dhaaranahayaa ciddii ekaysay oo nafta tan samaysee sintay, naftiisuu Ilaahay ku dhaaranahaya. Fa alhamahaa fujuurahaa, ama wa nafsin wamaa sawaahaa waman sawaahaa, nafya ciddii ekaysay, fa alhamahaa fujuurahaa, ee markaa ku ilhaamiyey inay ama Rabbi caasiso ama Rabbi ay ka cabsato. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa liibaanay oo guulaystay qofkii naftiisa dahira, qofkii naftiisa nadiifiyaa guulaystay. Waqad khaaba man dasaaha, waxaa hoogay qofkii naftiisa qariya oo markaa dembiga ku dhex qariya. Marka qofkii naftiisa nadiif ka dhiga ee waxa weeye qalbigiisa iyo daahirkiisaba nadiifiya, ku dadaala daacada Ilaahay inuu la yimaado daahir ahaan iyo qalbi ahaan labadaba inuu la yimaado, qofkaasi waa uu liibaanay buu Ilaahay. Marka qofkaa naftiisa nadiifiya muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa qof muuqdo Ilaahay agtiisa ka muuqda ayuu noqonaya, qof Ilaahay agtiisa laga yaqaano ayuu noqonaya, malaa callaha qof laga yaqaanuu noqonaya. Labaataad maqasheen xadiidkii saxiixa Bukhaari iyo Muslim ay wariyey, qofka markii Ilaahay uu jeclaado, Ilaahay inuu inta Jibriil u yeelo uu odhanahayo: ina Allaha axaba fulanan faaxibuuh. Ilaahay hebel buu jeclaaday, adinkuna jeclaada. Jibriil markaa faaxibahu buu ku odhanaya marka hore, Ilaahay hebel buu jeclaaday, faaxibahu, Jibriil oo adigu jeclow. Jibriil baa haddana dhanka malaa'igta inta ka dhawaaqo dadkii wuxuu ku odhanaya: ina Allaha axaba fulanan faaxibuuh. Ilaahay hebel buu jeclaaday, adinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa'i huma tuudacu lahu maxabatu fi lard. Markaa waxaa jeclaanahaya dadka cirka, malaa'igta cirka ku nool baa jeclaanaysa. Dabadeedna dhulka waxaa loo soo dejinahayaa qulubtu inay jeclaadaan. Bal hadda u fiirsa dadka Ilaahay awliyadiisa ah, maxaa dadka daba dhigay? Intaa magacoodaa la wadaa, waa la sheegaya, Sheekh fulaan baa lagu hayaa, qasaa'id baa lagu qaadahaya, waa lagu xadraynhayaa, kutubihii baa lagu qorhaya, waa laga sheekaynhaya. Qaar waa hore dhintay oo aan xataa awlaadiya waxay ka tageen aan la arag baa magacoodu wuxuu yahay mid xayi oo nool. Maxaa yeelay Ilaah baa xubbigaas wuxuu u keenay dhulka buu Ilaahay u keenay. Dadkii laabtoodii baa jecel wixii soo gaaray iyo waxaan soo gaarin oo maqlay intaas oo dhan. Sida ilahba Qur-aanka: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, Ilaahay raxmaanka ahaa wuxuu u yeeli doonaa jacayl. Macnaha ummaddaa jeclaanaysa. Hadda ka hor nin culammadii Soomaaliyeed ka mid oo saalixiinta ahaayee dhowr iyo toddobaatankii soo gaaray, oo nin hadda weli oo kalaamaadkiisu ay banaanka ahaayeen uu yahay, nin anigu aan mar arkay oo u yimid, waxaa la asagoo dhalinyaraabu u yimid. Ninkaas anigu habeen keliyaan wadaadkaa arkay, meel baan isugu nimid. Habeenkaa waxaan la yaabay ninkaa daacadiisii, meeshii baa la isugu yimid oo cishihii baa la tukadayoo wadaadadii waa la sheekaynhayaa. Iyadoo meeshii la fadhiyo wuxuu la kacay, muxuu ahaa, watarkiisii. Meeshiibuu 11 ragcu watar ku tukaday oo siduu ugu xasilahayo sujuud iyo wax walba. Ninkaas shiikhaa markuu u tegey wuxuu ku yidhi baa la yidhi: malaa callaha waxaa lagaaga yaqaanaa saalix buu yidhi. Macnaha qof suuban waa dhanka malaa'igta, saalix baa lagaaga yaqaana. So wax cajiiba maaha. Halka habeenoo aan arkay dadkii haddee arrimihiisa yaqaana iyo ka sheekayn jira waa gaare, way ugu fillayd arrintaas. Weliba markaas nin un lixdankii iyo dhaafay uu yaho, waayaha waa ku dhawaa un geeriyo markii aduu dawladda dhacda agteediya waxaase yahay. Marka qofkaas ahlullaahiga ah sidaasaa marka ummaddu ay u jeclaanahayaan markii naftiisa uu dahiro. Qaybta kaleo aayadda macnaheedu waa maxay? Waqad khaaba man dasaaha. Macnaha qofkii naftiisa qariya waa uu hoog. Naftaada marka see waa ku qarinaysaa mar haddaadan naftaada dahirinin oo dhabahaas maanta tasawufka la yidhaahda aanan qaadin. Annagoo dhan ba hadda waxaan nahay dad dambaabay baan nahay oo waktigaan hadda aan joogna Allahna barakeeyo. Kolleyba inaan jecelnahay keliyaa nagu hartay, wax kaloo aan hayno male. Qofkaas Ilaahay wuxuu leeyahay qofkaasi waa hoog. Waa qof naftiisi qariya, naftiisu inay muuqato oo Ilaahay agtiisa ay ka muuqato oo malaa allaha ay ka muuqato oo ummadda dhexdeeda ay ka muuqato, wax la yaqaan uu noqdo, asagaa fursaddaa iska qaaday, waxaan la aqoon buu noqday.
Hadda adduunyadaas tan iyo Aadam laga soo bilaabo wixii binu Aadam soo maray intay tiro ahaayeen iyo inta ama laga taariikhaynhayo, magacoodii lahayo, la ammaanhayo, intee bay isku yihiin? So waxaad u kala badan maaha. Waxaa magacooda lahayo ama kutuba lagu qorahayo ama laga sheekaynhayo waa kuwii naftooda dahiray wey. Sidaasay marka caalamka u muuqanahayaan, ilaa qiyaami saacana waa ay jirhayaan. Sidaasa xaalkoodu noqonaya. Nin baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, maa taskiyatu lmar'i nafsah?" Qofku sidee buu naftiisa u dahiri karaa? Nabigu markaa wuxuu ugu jawaabay: "Yaclamu ana Allaha macahu xaysumaa kaana." Wey qofku inuu ogaado meel kastuu ku sugan yahay, hadduu cibaadaysanahayo, hadduu dana kala qabsanahayo, inuu Ilaahay inuu la jiro uu og yahay, oo cibaadadiisa sidaa ugu khushuuco oo Ilaahay cadamadiisa uu xaadirsado, sidaasuu naftiisa ku dahiri karaa. Marka dahaarada nafta la dahirahayo waxay ka imaanaysaa waa qalbiga. Mar haddii qalbiga aan la dahirinin, suurtagal marka ma noqonayso xibnahaaga inaad ilaaliso. Laabudda xibnahaaga waa in xumaani ka timaada. Marka nebiguna waa tii xadiiduu ku tilmaamahaya uu lahaa: "Alaa ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb." Qofka jirkiisa waxaa ku sugan baa nebigu yidhi cad hiliba. Cadkaa hilibkaahi haddii uu hagaago, jirkao dhan wuu hagaagahaya. Cadkaa hilibkaahi haddii yacni uu fasaadana, jirkao dhan waa uu fasaadahaya. Cadkii baa nebigu noo fasiray, wuxuu yidhi waa laabtu. Qofka laabtiisu marka ay hagaagto, waxayna ku hagaagaysaa waxa weeye inuu Ilaahay daacadiisa ku dadaalo, cibaadadu la imaanahayana maca khushuuc inuu kula yimaado. Sidaasay laabtiisu ku hagaagaysa. Markaa xibnuhu qofka way ka amar qaadanaya. Wax la tijaabiyey weeye oo dad isku daya xataa ay tijaabiyeen, ay ogaadeen, ma garat. Haddii qofku sidaa USA daacada hadda aad arkayso qofka dhibaysa inuu tahajud u kaco, inuu salaad jamaaca aalasaydii inuu usoo dheelmado, waxyaalaha cibaadada ah oo qofka dhibhayoo dhani dhibkoodu waxa weeye waa laabtaas, yacni laab nuuraysa aan noqon weye. Mar haddii laabtu ay nuurayso, waxaasoo dhan dhib ku noqon mahayaana, bal waxay noqonahayaan wax uu ku raaxaysanahayo marka uu jecel yahay bay noqonaya. Salaada hadda markii Ilaahay Qur-aanka uu ka warramayay muxuu yidhi? "Wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin," buu Ilahay. Salaadu way weyn tahay, macnaha way culus tahay buu Ilahay, ilaa kuwa khushuucahaya. Ma qofku hadduu isbaro salaada markuu tukanahayo inuu khushuuco oo waxaan uu akrinahayo macnahooda fiiriyo oo Ilaahay soo xaadirsado, culayskuma aha. Intuu rabuu salaada wadi kale wuu ku macaansanahaya. Laakiin mar haddii qalbigu uu maqan yahay, waxaa yar afartaa ragcood la tukanahaya markaa culays bay noqonaysa, culays bay. Haatan muxuu ahaa hade wixii hadde cishaha maxay odhan jireen? Naag xun iyo cishaba waa la iska gudbiyaa iyo waxay ku mahmaahi jireen. Xoogaagaas yarka xataa wadaadku hadduu markuu dadka tujinahayo uu sunnooyinka ilaaliyo, in badan baa qabsanaysa oo leh: "War wadaadkaani dadka salaada ku dahaya." Waa si caadiya. Xataa hadduu saddex saddex tasbiixiya la yimaado, waxaa yeelahaya waa kaflada nagu jidho weye. Ee haddii muxuu ahaa macnaha nala amray aan ilaalinayno, yani salaada waa ku macaansan lahay, sida Nebi Maxamed ba alayhi salaatu wasalaam ugu macaansan. Maxaa yeele nebigu wuxuu odhan jiray Bilaal markuu aqim odhanahayo: "Arixnaa bihaa yaa Bilaal." Bilaalow salaada noogu raaxay buu odhanaya. Ila salaada markuu galo waxa weeye Ilaahay marka munaajaadkiisi buu la imaanahaya, Ilaahay buu la hadlahaya. Sidaasuu nebigu odhan jiray. Marka yacni waa kii xadiid kalena yani ku lahaa: "Wa jucilat quratu cayni fi salaat." Isagoo mathalan markuu hore ka hormariyey qaybtaa: "Xubiba ilaya min dunyaakum halaatha." Adduunyadiina saddex waxyaalood ayaa aniga lay jeclaysiiyey. Oo markaa nebigu yani dumarkii iyo waxyaalo kale uu soo qaaday ayuu marka saddexdiiba inay uga daran tahay uu sheegay salaada. Wuxuu yidhi: "Ishaydu waxa ay ku qabowsataa waa salaadu." Nebigu yidhi salaadu marka waa munaajaadkaas, waa kood Ilaahay qofka uu la koodahayo. Xadiid Imaamu Axmed uu wariyey ayaa waxaa ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: qofka waxaa laga rabaa, buu yidhi, qofka caaqilka ah ee wax garanaya ee muuminka ah, 4 saacaad, afar waqti, inuu afar waqti yeesho. Saacatun yunaajii fiiha rabbah, wa saacatun yuxaasibu fiiha nafsah, Wa saacatun yatafakkaru fiiha fi sunci illaah, wa saacatun yakhluu fiiha lilmatcami waalmashrab. Afartaa wakti inuu leeyahay wakti Ilaahay uu la faqo, Ilaahay uu la koodo. Faqa Ilaahay la sheegahayaa macnaheedu waa marka aad cibaadaysanayso wey, ama Ilaahay aad xusuusinayso. Ila Ilaahay Qur-aan baad akrinaysaa, waa Ilaahay kalaamkiisii. Adkaar baad akrinaysaa, Ilaahay baad xusaysaa o aad ammaanaysaa. Marka waxaa munaajaad looga cabirahayaa ciddaan aad caabudaysaa waa Ilaahay weye, waana kula socdaa, Ilaahay kaama foga. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii addoommadaydu ay ikaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa anigu waan u dhowahay, u sheeg. Ujiibu dacwata addaaci, midka yacni aniga iwacahaya baryadiisa waan ajiibahaya. Sidaa u sheeg buu Ilaahay. Marka waa munaajaadkaasoo xataa markii salaadu yani uu ka warramahayay nebigu waatuu lahaa: ina almusalli inamaa yunaajii rabbah wa rabbuhu baynahu wa bayna alqibla. Qofka yacni tukanahaya waxa yacni uu la faqahayo oo uu la sheekaysanhaya waa Ilaahay weeye. Qibladaa uu u tukanahaya asagana Rabbi baa udhexeeya. Marka Rabbi baa udhexeeya macnaha looga jeedaa waxa weeye Ilaahay inuu kuu dhow yahay ee markaa la doonahayo Ilaahay inaad xaadirsato. Waa meesha hadda tasawufku marka yani macnihiisu uu ku dhisan yahay weeye, ama nebiguba ixsaan cibaadada marka uu ku sheegay. Marka middaa u horeysaa waxa weeye waa taas oo qofku yacni inuu leeyahay waqti Ilaahay daacadiisa uu la yimaado, waqti aad Qur-aan akhriso, waqti adkaaraad akhriso. Weliba qalbigaagu inuu nadiif noqda haddaad doonaysana, waxa marka aad akrinaysa macnahooda aad fiiriso, waxa macnahooda fiiri, sheekaha ku dhex wadi, meel gaara inta fadhiisato, intay rabtaba ha ku leekaatay, waxa nafcigooda aada u badanhaya ayay noqonaysa. Wa saacatun yuxaasibu fiiha nafsa. Nebigu wuxuu yidhi waktina waa inuu qofku yeeshaa asagu uu isxisaabo oo markaa uu yidhaahdo maanta maxaad samaysay oo kale, caawa markuu hoyanahayo oo kale hays yidhaahdo maanta wixii khayr oo aad samaysay iyo wixii dembi oo adiga kaa dhacay keebaa badan labadoodii. Waa ila waxa way xisaabka hadhow aakhiro imaanhaya waxaa la fiirin doonaa dembiyada aad gashay iyo khayrka aad la timid. Haddii dembigaaga iyo khayrkaaga, dembigaagu hadduu bato, haddaan Ilaahay ku cafin markaa naar baad gelaysaa. Marka qofku inuu isxisaabiyo uu is yidhaahdo maanta maxaad salaad tukatay, maxaa adkaar la timid, maxaa sadaqa la baxday, maxaa qof muslima u kaalmaysay, maxaad cilmi dhegaysatay, bal waxa khayrkaa maxaase dembi samaysay. Waa muxaasaba. Waatii xadiidkii yani uu ahaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wata'ahabuu cala alcardi alakbari cala wata'ahabuu lilcardi alakbari cala Allah. Intaan la idin xisaabin naftiina xisaaba oo waxaad u diyaar garowdaan bandhigidda weyn oo Ilaahay la idin bandhigahayo. Waana midka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inuu caaqil yahay qofka noocaas oo kalea isxisaaba. Oo xadiis nebigu wuxuu ku yidhi: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Qofka caaqilkaa waxa weeye waa qofka naftiisa xisaaba oo waxa geerida ka dambeeya qofka u shaqaysta wey. Hadda waad arkaysaa maanta haddaad ganacsato tahay ama qof meel dhaqaale ka soo aruuriya aad tahay, waxaad xisaabinaysaa dakhligaaga iyo kharajkaaga, maxaa ku soo gala, maxaa kaa baxaa. Haddii dakhligaaga iyo kharajkaaga aadan xisaabin midka yacni badan, waxaa markaa u badnaanaysaa xaggii hantidaada inaad khasaarto. Maxaa yeele waxbaa iska isticmaalaysaa, waxaa raftaa samaynaysaa, waxaa marka imaanaya marka dambaba waxaad cunaysaa faa'iidadaadii inay dhaafaan oo waxaad cunaysaa lafahaagii marka ay yihiin oo kale. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa camalka qofka uu la imaanahayo inuu marka fiiriya muxuu khayr oo sameeyaa, muxuuse ama dembi sameeyaa, ama wakti badan waxaa macno lahay inuu ku bixiya. Waa muxaasabo laftigeeda. Marka waana macnahaasna marka maxay ka dhalanaysaa? Waxay ka dhalanaysaa waa ixsaanulcibaada. Haddaan mar ixsaanulcibaada la helin, muxaasabadii marka la heli mahayo. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waqtina waa inuu qofku isxisaabaa uu yidhahdaa maxaad samaysaa oo khayra maalintii waaya. Midda saddexaad nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay qofku inuu leeyahay waqti uu ku fakero sancadan Ilaahay, koonkan Ilaahay uu sameeyey, qofku inuu ku fakero.
Inaad fiiriso, aad tidhaahdo makhluuqan yaa sameeyey, adiga yaa ku sameeyey, cirkaan yaa sameeyey, cidda samaysay. Tafakurkaa marka faa'idada ku jirta Qur-aanka laftiisa waa ka lagu soo qaado. Ilaahay uu lahaa: ina fii khalqi asamaawaati waalardi la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Cirka iyo dhulka uumitaankoodii iyo waxaa ku sugan buu Ilaahay yidhi aayaad, calaamaad baa ku sugan oo dadka caqliga leh ayay calaamaad ugu sugan yihiin. Kuwaasuu Ilaahay tilmaamo kuwa wax garanahaya dhab ahaan, kuwa wax u garanahaya, kuwa dhabta wax u garanahaya, maa kuwa yaqaana sida adduunyada looga shaqaysto. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim, waa kuwa Ilaahay xusahaya iyagoo taagan, ayagoo fadhiya, ayagoo jiifa. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, markaa ku fakarahaya, fiirinahaya uumistaan Ilaahay cirka iyo dhulka iyo koonkaanuu uumay. Markaa odhanahaya: rabbanaa maa khalaqta haadaa baatil, Ilaahu koonkaan ma aadan uumine, uma aadan uumina cayaar cayaar. Koonkaan Ilaahay muxuu u sameeyey? Laba waxyaalood. Midda u horraysaa waxa weeye koonkaani inuu tusiyo, calaamo u noqdo Ilaaha sancadan iska leh. Dad badan baa maanta waxay odhanahayaan haddii hadda caaggaa yarkaayo hortayda yaalla, haddii hadda maanta loo akriyo, la yidhahda caaggan warshad soo samaysay meeluu ka soo baxay ma lehe, waa la arkay, waa iska yimi, ma rumaysanayo wax kasta. Waxaan suurtagal maahane, waxa weye waa inay meel samaysa. Laakiin wuxuu rabaa inuu aamino ama laga dhaadhiciyo koonkan sidaad aragta u shaqaynahaya ee sidaad aragta u soconahaya ee sidaad aragta isugu xidhani inaan cidi samaynin. Oo maxay tahay haddaan cidi samaynin? Waxay qaarkood leeyihiin dabeecaddaa samaysa. Oo haddaad marka tidhi dabeeca wax samaysa, waxaa sheegta wax wax sameeya. Laakiin wax wax sameeya markaa maxay u baahnaanaya? Waxay u baahnaan wax wax samaynaya inuu wax og yahay oo aqoon leeyahay. Waxay u baahnaan inuu awood leeyahay. Waxay u baahnaanaya cidduu sameeyey xaaladahooda inuu la socdo. Hadda markaa waxaa imaanaysa, hadda Ilaah baa ka leexatee magac kalead u yeeshay, waxaad dabeecadda u taqaanahay waa Ilaaha khaaliqaayo koonkan sameeye wey. Marka inaad taa fiiriso oo koonkan oo dhan waxa weye Ilaahay buu calaamo u yahay. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxid. Wax walba waxaa ku sugan calaamo Ilaahay inuu mid keliya yahay tusinaysa. Marka dadku hadday fiiriyaan koonka, haddeer kuwa gaalada qaar badan baa islaama markay xataa dabadda inta u baxaan oo caalamkan iyo axwaashiisa iyo ay fiiriyaan oo ay la yaabaan. Ayaan meel waxaan ku arkahayay bal nin gaalahoo qoladan kolba inuu Ingiriiska maqan ka mid ah oo la leeyahay nin dadkaas oo madaxda ahayo xag qawaaniinta waxa ahaayo. Markaasu wuxuu kusoo islaama keliya Qur-aankii, ila Qur-aanka waa kano in badan moogtahay Ingiriisiyaa loo tarjumay aayaadka dhaxalka. Waa aayaadka dhaxalkaayo dadkii muslimka ahaa lagu wareeriyey oo kuwo Islaam sheeganahaya inta lidda keli mithlu xaduntayn laga soo galay la yidhi waxaan jawr baa ku suganoo ayagoo moodahaya meel walbaba ragga iyo dhadiga in raggu ku badan yahay, ma garatay? Ee masaladu ay kala bedelan tahay. Nin gaaloo intaa keliya kusoo islaama aayaadka dhaxalkaa markuu dhegaystay, maxaa ku khasbay? Gaalkaasi wuxuu fahmay qaanuunka meeshan ka muuqanaya inuu yahay qaanuun insaan uusan dejin. Maxaa yeele gaaladu waxay ku dhaqmayn jireen, Ingiriiska waxaa looga dhaqmi jiraa waagii hore, qofku markuu geeriyoodo dhaxalkiisa waxaa iskale ilmihiisa midka ugu weyn. Hadduu ka tago waxaanoo hantiya, kuwa kale waa laga dareerinaya, midka weyn baa qaadanaya. Markaasay arrintaasi waxay keentaa la yidhi intuu odagu nool yahay markuu waayeel noqdo, kuwa kale inay ka shaqeeyaan ka weyn sidii lagu khaalijin lahaa, oo si dadbanoo qole inta loo soo adeejiyo ama baabuur marsiiye iyo ama muxuu ahaa webi ka ku dhex rida oo wakti qabowiya, waxay ka shaqayn jireen sidii loo khaalijin lahaa si intoodan kale ay dhaqaalaha u qaybsadaan inta ku heshiiyaan. Fiiri shareecada Islaamku laakiin maxay samaysay? Walaalihii kulli dhaxalku waa ka dhexay dadkii qalifta, qof la qadiyo lama arko, intii dhadhaweyd oo dhan dhaxalka waa la wada siiyey. Waxay samayn jireen oo ilal aana hadda gaaladu sameeyaan, nin baa hanti weynan badan buu leeyahay. Markaasuu hantidiisi wuxuu uga dardaarmaya, wuxuu leeyahay eygaas iyo durmadaasaa iska leh. Ilmihiis iyo waxay sii dhaleen hadday joogaan la siin maayo. Waxaa la leeyahay ey iyo durmad. Hadde ey iyo durmad maxay yihiin? Waa xayawaanaad, maxay garanay? Inteesa noolaan karaa?
Intaas ay joogaan baa la koolkoorinhayaa. Markii ay baktiyaan ama xoolaha badankoodana, dawladdan waxay ku shubanaysaa khasnadoodi. Haddeer waxaa jiray ilal aalo waddanka annago aan joogna ka jira ama iyagoo dhanba, nin iyo naag markay isguursadaan, bal u fiirso, hadda waxay isku qabaan waxaa kan saaxiib saaxiibka la yidhahda isku qabaan. Hadday isguursadaan, hadduu furo, hantidiisu hadday magaaladan aan degannahay barkeedii ay tahay, bar bay leedahay, bar baa loo qaaday. Shala hadday isxirteen, kaniisada inta wada tageen, uu furo, xoolihiisa bar bay leedahay. Bal hadda caqliyadda shareecada islaamka markii la eego, diintu maxay ka samaysay? Ya, bal diintu waxay ka samaysay eeg. Ninku haddii hadda naagta uu furo, meher iyo waxaasuu leeyahay iyo wax kaloo lagu magacaabo hadday kulmeen oo mutca la yidhaahdo, haddii hadda uu ka geeriyoodana, muxuu ahaa, qayb fiican bay leedaho, mar rubac ay qaadanayso, mar sumar ay qaadanayso, cidlo lama taaginin. Xoolahaagii adigu aad soo shaqaysato, aad ku dhimatay oo aad ku dhididay, maanta naag aad isku xirtay oo berri aad isqaban kardhaan, berri markaad tidhaahda waa furay, waxaagii dhammaa bar in la siiyo ay dareersato. Bal ka warramaysa, wax aad caqliga bani aadamka uga fog soo maaha? Waa ku dhaqmaana waxyaalo noocaasoo badan buu gaalkaasi markuu fiiriyey ayuu wuxuu yidhi, hawsha meeshaan ku qoran buu yidhi, hawl bini aadam sameeye maahan buu yidhi. Fakarka meeshaan yaallaa oo wax walba waxa weeye dhaxalkii qof walba qayb uu ku leeyahay, wax walba la miisaamay. Marka sancadaas Ilaahay laga fakaraana, haddee mid waa midda labaadna waa maxay? Inaad tidhaahdo koonkan Ilaahay uu sameeyey, maxaa Ilaahay u sameeyey koonkan? Ma waxaa loo sameeyey mathalan inaan koonkan dhexdiisa ku dhalanno, inaan noolaano, inaan wax cunno, wax cabno, inaanu istimtaac samayno, inaan shaqaysano, inaan ilmo dhalno, markaa kabacdi inaan dhibanno? Intaa keliya miya? Intaa keliya haddii ay tahay xikmadda koonkan Ilaahay uu sameeyey, waxay ahaan lahay wax yar. Maxaa yeele intaasi waa muddo aada u kooban. Intee baan noolaan karnaa? Muddo aada u yar wey, 60 sano, 70 sano, 80 sano. Laakiin xikmadda Ilaahay uu sameeyey asagaa sheegay, wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Jinni iyo insi ma aanan uumin buu Ilaahay yidhi ilaa waxaan u uumay inay aniga i caabudaan. Ilaahayna kama dhiginin ayaga jiritaankooda iyo waxa koonkan loo keenay muddadaa yartaaya kooban lagama dhiginin. Muddadaa yartaa waa inay Ilaahay daacadiisa ay la yimaadaan. Markay geeriyoodaan, caalam kaloo aan dhammaanayn bay u gudbahayaan. Midda afaraad, nabigu marka wuxuu ku sheegay: wasaacatun yakluu fiiha lilmatcami waalmashrab. Wakti yacni qofku uu khaali noqon hayo danihiisii, cunno iyo sharaab baa lasoo qaaday. Macnaha waxaa looga jeedaa danihiisa kale, hadduu shaqaysanahayo, haddii maaragtay waxyaaluhu u baahan yahay baranahayo, cuna cunkiisii, masquulgalkiisii, aduum waxyaalihiisaas oo dhan. Inkastoo xaalo walbaaba dikriga Ilaahay aysan ka marnayn oo adkaar loo sameeyey ay jidha, haddii adigu aada awoodi kardho. Waa intaa. Marka taskiyadaa nafta, nabigu marka aayadda qad aflaxa man zakaaha, aayaddaa markuu akrinahayo, sida axaadiista qaarkood ku timid, nabigu wuxuu ku ducaysan jiray o odhan jiray: allaahumma aati nafsii taqwaaha wa zakihaa anta khayru man zakkaaha anta waliyuhaa wa mawlaaha. Ilaahow naftayda sii Rabbi ka cabsigeedii, Ilaahow dahir adigu mid ka dahira, kan dahira kan ugu khayrka badan baata, Ilaahow kii maamulahaya oo sayidkeedii baata. Weliba ducadaas nabigu meelo kale maruu ku soo qaada wuxuu ku dari jiray: allaahumma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbacu wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Ilaahow waxaan kaa magan gelahayaa cilmi aan wax taray, wax aan baranno oo marka aanan ku camal falay. Ilaahow waxaan kaa magan gelahayaa qalbi aan khushuucay. Qalbi aan khushuucayn nabigu Ilaahay wuu ka magan galay. Maxaa leeftu markii aysan khushuucayn oo Ilaahay aysan u khushuucayn ama daacada aanay ku khushuucayn, qalbigaasi wuxuu noqonahayaa qalbi qalalan buu noqonahayaa. Tii Ilaahay uu lahaa: huma qasat quluubukum fahiya kalxijaarati wa ashaddu qaswa. Arrintaa qalbi qalaylka ah ama xoogaa waxaa Qur-aanka qaarka kusoo arooray aayad mar asxaabtu ay kaftan badiyeen ayuu Ilaahay aayaduu soo dejiyey oo odhanahayo: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun.
Dadka mu'miniinta ma waanay u dhowaanin laabtoodu inay Ilaahay dikrigiisa u khushuucdo, xuska Ilaahay inay u khushuucdo, inay u khushuucdo Ilaahay yaboohiisa iyo goodigiisa iyo waxa degay oo xaqa ah Qur-aanka marka la akrinahayo samaaciisa inay khushuucdo. Walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl, oo markaa aanay noqon kuwii kitaabka hore loo siiyey, waa ummadihii kale. Fadaala calayhim alabadu, waktigu uu ku dheeraada ayaga iyo ambiyadooda u dhexeeya. Faqasat quluubuhum, markaa laabtoodu marka ay qalashay. Marka meesha aayadda waxaa ka muuqanaysa xilligii nebinimada haddii laga soo fogaado anwaartu inay yaraanayso. Waa sida haddana haysato wey. Dadkii hadda mashaayikhda annagu aan soo gaarna ma gaarna, ayagu kuwii ka horreeyey ma gaaraan. Nuurkii waa sii baktiyahaya, waa sii damahaya. Nebiguna xadiid sanadkiisu xasan yahay wuxuu ku yidhi: awalu shayin yurfacu min hadihi alummati alkhushuuc baa nebigu. Ummaddan waxa laga qaado waxa ugu horreeya waa khushuucu, nebigu yidhi, waa xataa laa taraa fiiha khaashica, ilaa aad gaarto inaadan arag qof khushuucahaya, hadduu cibaado la imaanaya, hadduu xaalo kaleba uu ku sugan yahay. Waana waxa yacni laabta marka yacni Ilaahay marka wuxuu yidhi in badanoo kuwaa ka midihi waa faasiqiin. Meeshaa marka Ilaahay wuxuu muujinayaa khushuuca markii la waayo oo macnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam ixsaanulcibaada uu ku sheegay ee tasawufka laga qaata la waayo inay ka imaanaysa fisqi. Maxaa yeele markaa qalbigu qalbi munawara ma aha. Waxaa dhacaysa marka yani mar khayr buu la imaanahaya hadduu qof muslima, marna dembigiibuu ku dhacahaya, fisqi baa marka imaanahaya. Markaasuu Ilaahay haddana muxuu sii daba raaciyey? Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mawtiha kadalika qad bayanaa lakum alaayaati lacalakum tacqiluun. Waxaad ogaataan Ilaahay dhulka inuu noolaynhayo markuu dhintay kabacdi. Waxaa warkaa loogu xujiye oo loo soo qaadanhaya xataa qofkii aan khushuuc haysanin inuusan ka quusan, hadduu dadaalo khushuuca waa la imaan karaa uu sameeyo. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay sida dhulkuba marka yacni uu qalala Ilaahay u noolaynhayoo kale, Ilaahay awood wuxuu u leeyahay qalbiga qalalay Ilaahay inuu nooleeyo ayuu awood u leeyahay, haddii qalbigaasi uu diyaar u yahay inuu asagu noolaado oo markaa Ilaahay daacadiisa uu soo jeesto, oo markuu daacada la imaanayo inuu khushuuca la yima. Irid xiran maaha, waa irid suurtagala, laakiin waxay kugu xiran tahay adigu inaad ku dadaashay kugu xiran. Qad bayannaa lakum alaayaati lacallakum tacqiluun. Aayaadkii waan idin caddaynay buu Ilaahay yidhi haddii aad wax garanaysaan. Waxyaalaha tusinhaya annaga awooddeena tusinhaya. Khushuucaasi marka waa midka macnaha laga qaatay, waa midka nuxurkiisuna daacadu ay ku wanaagsanaanayso, waa midka dadka mu'miniinta Ilaahay markuu ammaanhayana uu ku yidhi: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay buu Ilahay yidhi oo guulaystay kuwa salaadooda ku khushuucahaya. Waxyaalihii kale la daba dhiga, waladiina hum cani lagwi mool, waxyaalahaasoo dhan ayaday ka dhalanaysaa. Tasawufka marka yacni aada maqlaysaan oo suufiyadu ay xoogga saareen ama kutubahaba yacni ay ku alifeen, meesha laga qaato waa meesha ixsaan cibaadada weeye, waana meesha nuxurka cibaadadu u imaanaya, waana meesha derajada lagu sheegahayo wilaayadu meeshay ka bilaabanaysaana waa meeshaa wey. Dadkii ahlullaahiga ahaa oo weli Sheekh Cabdullahi wuxuu nooga sheekeynhaye, bal sida waktiyada haddii loo soo dhawaaday nin shiikuu sheegahayo waa aawo wuxuu arkay buu yidhi wadaad Yaasiin buu akrinhayaa buu yidhi. Markaasuu waxbuu soo hahayey buu yidhi, asagoo Yaasiinkii akrinhayo waxbuu ku mashquul faraha kula jira. Markaasuu wadaadkii yaabay buu yidhi, inna lilahi wa inna maalin asagoo khaashico hadda xilligaasna rag yaab leh baa joogay. Wuxuu la yaabsan yahay buu yidhi wadaadka Yaasiin akrinahaya haddana wax kala ku mashquulsan. Hadda Yaasiinku waxa weeye waa Qur-aankii Ilaahay, haddana waa suurad waxyaalo badan oo cajiib leh oo qofku hadduu macnaheeda fiirinahayo qalbigeeda qalbigiisa qabanhayo ay ku jirto. Sida Ilaahay aayaddii uu lahaa: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuuna. Maantay afkoodaan dabooli doonaa. Qiyaamo sida dhici doontaa laga hadlahaya. Qofku markii dembiga lagu soo oogu inkiro ayaa la aamusinay. Marar qaarkood dadku dembiga waa inkirahaya, laakiin Ilaahay gaalada soo qaadana, wallahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Ilaah baan ku dhaaray annagu gaalo maba aanan ahayn. Marbay dadku inkiraad la soo jeesanaya oo dembigii markaasaa afkooda la xirhaya, ayadoo kutubihii iyo diiwaankii laga qoray iyo waxaa lasoo bandhigay. Xataa intaasoo dhan markay diidaan ayaa hawshu marka dambe waxay kusoo dhammaanaysaa in la yidhaahdo adigaa isku markhaati furahaya. Ilaahay wuxuu leeyahay maanta afkoodii baan daboolaynaa.
Gacmahoodii baa nala hadlahaya, luguhuna gacmihii bay markhaati u noqonahayaan oo waxay ka marakacahayaan qofkaasi waxa uu sameeyey. Waa Suuratulyaasiin bay ku jirtaa. Suuratulyaasiin maxaa ku jira? Aayad markuu qofku macnaheeda fiiriya ama dadkii ahlullaahiga ahay in badan qalbigooda qabanaysay, qiyaamo arrinta dhici doontee ah, wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, kuwaan dambaabay oo maanta dadka ka soocma, ka dhex baxa, markaa la odhanayo dadkii wanaagsanaa laga dhex saarahay. Waxaa ku jira Ilaahay inuu leeyahay: alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin waan icbuduunii hada siraatun mustaqiim walaqad adalla minkum jublan kahiiran afalam takunuu tacqiluun hadihi jahannamu alatii sii wad. Bal intaasoo dhan waa aayaad aad iyo aad qofka qalbigiisa u qabanhaya. Marka sidaa daraaddeed tasawufka la sheegahayaa meeshaasuu ka soo bilowday. Wax kalena macnihiisu maahane qofku naftiisaas inuu tasgiye ku sameeyo weeye. Ahlullaahigan suufiyada lagu sheegahayo waaweynaana habkii ayagu ay mari jireen waa habkaa weeye. Aqulu qawlii hada wa astaqfiru allaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.